Duulaanka lagu ciribtirayo Khawaariijta Shabaab ayaa meel wanaagsan maraya. Khawaariijta ayaa ciidanka xoogga dalka kala kulmaya dharbaaxooyin isdaba joog ah, waxaana door firfircoon ka ciyaaraya ciidamada cirka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka ayaa si maalinle ah u adeegsada diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo ay hagayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo xirfadlayaal ah, isla markaana tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka dibaddiisa. Diyaaradahan oo lagu xardhay calanka Soomaaliyeed iyo midabka ciidamada xoogga dalka waxay la howlgalaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka, iyagoo ka caawiya burburinta baraha khawaariijta iyo dagaalka tooska ah. Sidoo kale waxa ay ka caawiyaan gargaarka degdega ah sida qaadista dhaawacyada, dhinaca sahayda iyo saadka. Tani waxa ay qayb ka tahay guulo isdaba joog ah oo ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliyeed labadii sano ee lasoo dhaafay.